Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xarunta guud ee stuudiyo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixiina soo gaadhay. Warka habeenkan caawa waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cali Cismaan Cali.
Muna Faysal Ciise.
Daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka ku daawan doontaan. Somaliland oo sheegtay inaanay Soomaaliya wax wadahadala diyaar ula ahayn.
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay shakhsiyaad ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo oo amnigu gacanta kusoo dhigay.
Ururka magaciisa loo soo gaabiyo Soja oo maanta loogu dhawaaqay hogaanka cusub ee uu yeelan doono ururkaasi.
Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn dhaqaale saari doono dowladda Iiraan.
Daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa xarunta tababarka saxaafadda ee Xoriyo Media Center.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa cisbitalka magaalada Hargeysa ee Royal fanaanad ka mid a fanaaniinta caanka ah.
Ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iscasilay.
Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan.